Queen Qaawan, waa ku salaamno, waa ku salaamay. Commentigaasaan ku arkay pagekeyga, meeshoo video aan soo dhigay aan ku arkay inaa adiga tahay pagekaas. Markastana waa fiirsadaa inaa adiga tahay iyo in lagugu samaystay ma kala aqaana, ma fahamtay? Marka fadlan waxaa kaa codsahaa, haddii aa adiga tahay, fadlan waxaa kaa codsahaa follow kusoo dhahaa, follow back soo dheh. Luuqaa rabaa inaan lambarkayga kuu soo dhigo, inaa kula sheekaystaa rabaano, saaxiibnimadaadaan daniihuya wax badan anaa ku raadiyo, ma fahamtay? Laakiin ilaa weli miyo caddo inaa adiga pagekaas dhab u leedahay iyo in lagugu samaystay. Dad badan oo pages lagu samaystaa jiraan. Marka ma kala aqaan inaa adiga leedahay in kale. Yarow internetka daminin. Marka fadlan waxaa kaa codsaa, haddii adiga aa leedahay videogan aa aragtid, fadlan follow isoo dhe, follow back kusoo dhaha luuqa. Waxaan rabaa inaan lambarkayga kuu
Oh, walaalkay, I know su-aasha waxa ay weydiisay, bal waan isku daya inaan kaaga jawaabo. Bini aadamka mataqaana isku mid maahan. Qofba adduunkan si waaye. Dadka qaar waxay jecel indhaha inay isku qabtaan, dadka qaar waxay jecel indhaha inay kala qaadaan. Oon aniga kamid ahay, ani waxaan jeclahay eye to eye, aan ku fiirsha i fiiri camal, no. So xaaskaaga la hadal, waxaa dhahdaa, "Babe, waxaan rabaa inay soo fiiriso." Haddaad ku raaxaysanaysid saasayto. So marka haddii aad ka cabsanaysidna, mataqaanaa, come to my OnlyFans ama go to humhum.com, ma fahantay? Meeshaasaa ka tusaysaa, waxaa dheedahay san waay, san waay, san waay, ma garanaysaa? So waa kaasayta dee. Adduunkanito wax kasta mataqaanaa wara hadal waaye. La hadal xaaskaaga, u sheeg, waxaa dhahdaa, "Babe, aniga saanaa rabaa," because adduunkanito wax saanaa rabaa ii samee la dhahaa haba yaraata ma jirto, qasab qasab ma jirto, wara hadal waaye. Talk to your wife, walaalkii macaane. Wish you nothing but the best. Hey abaayo macaanto, horta marka hore wallahi waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay. Ba hadhihin wii soo furay, adigana waa furtay, asigana wuu ka furay, 50-50 a kala joogtiin, niyada isku dhisno. Tan kalena mataqaanaa, at this point I'ma be very careful because situationka ku jirto ma ogid, moogtahay? Laakiin waxyara ku sheegaa, caadi waaye inaa qalbi jabnaato, caadi waaye inaa murugooto, caadi waaye inaa oydo, caadi waaye inaa isdhahdaa, "Aniga macaa nasiibkayga xumeeyey, bla bla, kala fiir nasiibkooga." It's okay abaayo, qof aysan adduunkaa ku dhicin nin walaa naag ma jirto. Ha isdhihin keliga ayaa tahay. Taasaan ku sheegaa. Murugadu mataqaanaa, ha isdhihin waa la dhalatay. It's okay in la murugooda because noloshaaba iska saasaba. Laakiin waxa ogaata ma ku sheegaa, maalin maalmaha kamid ah intaa gadaal fiirisa waxaa dhihi doonta, "Waxaan qashinka ma oynayay?" adigoo sas sas ka siinaya. So gabarey, adduunka waxaan u oy karin waxaa jira macaanto nin. It's okay hadduu kaa tagay, sharkiisi iyo khayrkiisi iyo qurunkiisi iyo wixiisi dhan buu kaala tegay, and you will get the next one, macaanto. Wish you all the best. Oh my God, here we go again. Waxaan la yaabay mataqaanaa, adduunya joogaan, cadaab bay ka oynayaan, jannay u oynayaan. Intay iskaga imaanaysaa? Meel iskaga imaada ma jirto. Hadda haddii la dhahaa nafta lagaa qaaday, janna lagu geynaya, mataqaanaa, baroor buu qabsanaya iyo oohin. So they wanna talk about janna, ba qof inuu dhinto rabaa iyo haba yaraata ma jirto. Abo save, ma fahantay? Laakiin mid yaraa kuugu daraya aniga mataqaanaa, I don't know waxaad adiga ka hadlaysid, mataqaanaa, aniga maskaxdayda ma gelin, baa midaa kuu sheegaya. Naagtan saa u quruxda badan la maaragta, markay dhimato qabri in la dhigo lagama yaabo, ma fahantay? Because qabri haddii la dhigaa, abuuray cunaaya, masay cunaaya, jirkaas quruxda badan la mataqaana, xayawaanka inaan siiyo, no. Markaan dhinto waa laigubayaa, baddaa laigu daraaya, ma fahantay? So aniga sheekada halkaas ku dhamaatay, ba adiga you can say wax kasta oo aad rabto, moogtahay, ikhtiyaarka ada iskale. Save it abowe and get time for that, ma fahantay? Waxaa iga yaabisay mataqaanaa, nin kasta oo macawista soo gaabsaday, nin kasta oo cimaamad madaxa soo saartay, nin kasta oo laba xabo af carabiga ku hadlaya, nin kasta oo meeshani madowdahay, wuxuu rabaa sheekh in loogu waco. So ma waxaa rabtaa inaan ku rumaysto sheekh inaad tahay? Adeerna ku sheegay calaamad xagga waxa kaaga reeba mataqaanaa waa moisturize la-aan, mafahantay? Jad dadku waxaas leedahay waxa ku dhahaan Sheekh ebel, that's why inaad wejigaa kareem u marin, mafahantay? Haddaa kareem marsata, calaamadaanito ma kugu ooleyso. But I'm not gonna call you sheekh, so don't worry, ma fahantay? Tan kalena markaad aniga i aragto mataqaana, maxaa la foorarsanaysaa? Naaga cadaanka jidka markay marayaan waa fiirinaysaa. Haddaanad ka helinna, maxaa ku dhigay waddan gaalo? Ma iskaga tegtid? So ta kalena waxaan la yaabay, waay aa u rabtaa inaan ku dhegeysto markaa hadlaysa? Candhuuf afkaa kasoo daadanaysa, labadan kelmadood, labadan meelood way ku cad yihiin. Adiga dhan waad xiiqsan tahay, waad cadhaysan tahay, waa lagu cadaabayaa oo kaafir baa taad maanta dhan ku haysaa. Seed u rabtaa inaan ku dhegeysto? Seed u rabtaa sheekh inaan kugu waco? Af carabiga haddaad taqaana, macnaheedu maa sheekh inaad tahay. So iga dhamow. Hey cutie, abaayo macaanta, waa ka xumay 100 message ina iisoo dirtay ma arkin because DM-kayga ma aragtaa calaamada hadiisan ku saarnayn bluega ma aragtaa? No, you ain't my type aan taaganahay ba hadda ku jawaabaya. So ninkaaga waa ninkaad jeceshahay, waa ninkaaga ku qabo, waa ninka aad rabto nolol inaad la wadaagto. Relationshipna asalba mataqaanaa communication is the key, macaanto. Ninkaaga la hadal, u sheeg, waxaa dhahdaa, "Baby, aniga gusdhuuqow ma iigu baxdo." Tan kalena midaa ku sheegaya, baby girl, haddii aanad gusdhuuqo jeclayn, mataqaanaa, there's nothing is wrong with you. Waxa aan adiga happy kaa dhigayn, ma aragtaa, never in your life ha u sameynin qof kale inaa happy uga dhigto. Ninkaaga meel la fadhiiso, waxaa dhahda, "Baby, listen, let's try something else, because aniga waxaanayto ma iigu baxayso." Be happy, abaay macaanto. Naftaada ugu horeysa wax kasta. Jacayl dartiis wax kasta ha u sameyn, qurux badanay, because naftaada aa wax kasta ka muhiimsan.
Somali people are hypocrites. You can't silence me. I'm allowed to say what I want to say. There is something called free speech. If I don't want to be Somali no more, it's up to me, so don't be mad.
Sometimes, mataqaanaa, intaa meel fadhiisto aan Ilaahay dib dacwad ugu qabsadaa oon dhahaa, "Ilaahu rabbigayo, nooc kasta waad iga dhigi karaysay, but why aad Soomaali iigu doortay inaan noqdo? Because wax kasta waad siin kartay, ba Soomaali inaa iga dhigta keliya tamaysan ahayn. Qoomiyad kasta, jinsiyad kasta, nooc kasta waa ogolaan lahay haddaad siin lahayd, but why aad iga dhigtay Soomaali?" Haddii maanta, mataqaanaa, la ii bedeli lahaa jinsiyadda oo lay dhihi lahaa noocay doonaan ha ahaadaan, Ethiopian, Eritrean, nooc kasta aa lagu siinaya, Soomaalinimada lagaa bedelayaa, second xataa dib uma noqdeen oo maya ma dheheen. Ba nasiib daradeeda, mataqaanaa, waxay igu dhacay ina Soomaali noqdo. Munaafiqiinta adduunyada ugu weyn ya inaan noqdo Ilaahay qoray. Waxba kama qaadi karo, waxba kama qaban karo. Aniga naftiibaa i haysa, dacwaan ahay. Dacwo waxaa ka ahay naag kasta oo TikTok ka qaylinaysa, "Heblaaye, heblaaye, heblaaye." Waa dhihi karaa, but waxaas waqti ma u haaya, caycaytan iyo isdaba socsocosho. Ba fariin yaraa ku wadaa: please, kaali ninkaaga cesho. Ninkaaga khaatiyaanaan ka taaganahay. Weliba keliya maaha, 10, 20, 30 waa dhihi karaa naagood. Nimankiinii khaatiyaa ka taaganahay. Lacagta idinkii waa qaawantiin, waa cawlantiidin, xijaabadii idinku dul cadaaday. Nimankiiniina lacagtiiya isiinayaan, ba still ma rabo because they are in my type, ma fahantay? So please, nimankiina kaale iga dareersada, iga ceshta, waa idin baryaya. Haddii kale mid kastoo guskiisu intaas leegaya, ma aragta, oo kastumidiisu wasaq tahay, oo musqusha markuu galo kaada iska soo meera, ma aragtaa, ay biyihii meeshay dareeraan aad arkaysa, xataa naabkiin ma yaqaano iska qalaji biyaha. Ba still markaan diido TikTok kasoo caytamaya, naagtiisuna kamana usoo qoray 180 fake account inay iisoo qaadato. Aniga, mataqaana, siilkaygana iskale, adigana kuma siinaayo.